Siyaarada macalimkii caanka ku ahaa faafinta Qur'aanka Kariimka, Macalin Cali Cabdi Xirsi, ayaa lagu qabtay magaalada Guriceel. Banaabaxa siyaarada waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah dariiqooyinka Durqu Suufiya, qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxaana halkan lagu ooga dikriga Alleh oo sababkiisa loo niyeysanayay macalinka. Qaar ka mid ah culimmadii ka soo qayb gashay siyaarada ayaa sheegay Allah u naxariistee Macalim Cali Cabdi Xirsi inuu ahaa macalin in badan u soo khidmeeyey faafinta Qur'aanka Kariimka, islamarkaana ku howlanaa sidii uu bari lahaa ubadka Soomaaliyeed.
Mucallimka aan ziyaaranayno, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana Allah u waasiciyo, kitaabkiisa xaqa midigta Allah ka siiyo, jamaacada nabiga Allah ku soo kulmiyo. Khidmada uu diinta islaamka u adeegay oo Qur'aanka kariimka uu nashriyeyna abaalkeeda Allah u wanaajiyo, intii uu uga tegay ou barayna Allah ku anfaco, annagoo dhanna Ilaahay khayrkiisa hana siiyo. Intaas waa ducada. Inteennaani isuguma aanaan imaan ulajeeddo adduunyo, isuguma aanaan imaan qaraabanimo naga dhaxaysa oon isku soo haybsannay, isuguma aanaan imaan inaan maaragtay abaal isku ergano oo berri aad qofkan u baahanaysahay maanta wax ku sii ergo. Waxaan isugu nimid Ilaahay dartii. Waxaana asal u ah inuu macallinku Ilaahay dartii wax u qabanayay. Waa muhim, wax weyn wey, wax la isku xiriiriyo iyadaa ugu weyn. Waxa uu ku helay oon maanta maaragtay ugu ducaynayno oo intaani isugu timidi waa khidmatan lidiin illaahi tacaala. Waxa loo adeego waxaa ugu khayr badan Ilaahay kalaamkiisa. Ina axsana alxadiidi kitaabullah, waa ka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kalaam waxaa ugu khayr badan Ilaahay kitaabkiisa. Waa kitaabka samaawiga ah oo Ilaahay noo soo dejiya min fawqi sabci samaawaat, oo malaa'igta malagii madaxda u ahaa Ilaahay noogu soo dhiibay subxaanahu wa tacaala.
Waxay ila tahay waa la arkayaa ziyaaradii Mucallim Cali Sheekh Cabdi Xirsi raximahullah iyo mucalimiintiisii, mucallimkiisii la baashiray iyo mucallimka mucallimkiisii ziyaaradoodii, ziyaaratulmucallimiina meesha in ku qoran tahay waad arkaysaan. Marka qof walba waxay ila tahay wixii uu samaystay Ayuu maaragtay ayuu helayaa. Macallinka raximahullah waad ogtihiin soo ugu soo halgamay diinta fidinteeda, ha ahaato qur'aanka ha ugu badnaato. Wuxuu kale isagana cilmiga naftiisa wuu akhrin jiray, wuu faafin jiray. Waxa weeye taraawiixda xataa waa kii naga bixin jiray, salaada dhexdeeda ku booyi jiray khushuuc iyo khuduuc darti. Ilaa wafaadkiisii laga gaaro iyo yaryaraantiisii qur-aanka ayuu maaragtay. Aniga Gurceel waxaan imid 74-tii, 50 sanaa laga joogaa hadda, 50, 74-tii aan maalintaas qur-aanku u dhigahayay, dugsigu qur-aanka ku dhigahayay uu joogay, waa iiga soo horreeyey aniga. Marka ilaa waqtigaas iyo ilaa wafaadkiisii mucallimku wuxuu shaqadiisu waxay un ahayd diinta. Miraheediina haddii waa midkaad arkaysaan hadda muuqda. Waxaa la rabaa qof waliba inuu maaragtay khayraadka waa la isugu masayraa, qof waliba inuu masayro. Macallimkiisa u dadaali jiray. Markii dambe.
Siyaarada Macalin Cali Cabdi Xirsi ayaa ah siyaarada lixaad, waxaana inta ay socotay siyaaradu culimmada ka soo qayb galay si joogta u akhrinayeen qidimooyin ka mid ah Qur-aan Kariimka, duco iyo qasiidooyin. Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qarka Soomaaliyeed.